Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibeel, markood waxaan ku bilaabanaa ciyaaryahanka Isbaanishka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Real Sociedad lagu magacaabo Martin Zubimendi ayaa kooxdiis ku wargeliyay inuu ka tagayo. Sidoo kalena Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa kooxaha Bayern, waa FC Bayern Munich, Arsenal ay qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale Zubimendi waxaan ka warqabnaa sanadii ugu dambeey wuxuu qeyb ka ahaa starska dabcan gudaha Spain laga tixgeliyo, xitaa xulka loogu yara qadka dhexe aad ugu tayo wanaagsan. Dhinaca kale xitaa marka la fiirsho kooxda Barcelona in dhawaala aragti inuu bedeli karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Busquets oo xagaagii hore ka tegay, laakiin hadda waxaa leeyahay Barca culeysada dhaqaaleysta awgeed way ku adkaan doontaa Martin Zubimendi inay soo qaataan starskan. Starkan 25 jirka dhashay 2dii Febraayo sanadii 1999kii, xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jira, 29 kulan uu ciyaaray, afar goolo shabaqa gaarsi, hal caawinna wuu sameeyey, afar degnin wuu qaatay. Sidoo kale Spanishkan Sociedad waxaa leeyahay maadaama top four xilli ciyaareedkan ku adagtay inay galaan, wuxuu noqon doonaa assetka ama raasumaalka ugu weyn ay kaashi doonaan si ay lacag u helaan, qasnadooda lacag usoo gasho. Haddaba ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Arsenal iyo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jiraan. Go-aan ayuu qaatay inuu xagaagan isaga tago kooxda Sociedad. Halkuu aadi doono lama oga, laakiin laba kooxood oo aad u tayo wanaagsan ayaa baadigoob ugu jiraan, taasoo laga fahmi karo horumarka ciyaareed uu sameynayo iyo sidoo kale hamigiisa inuu aada u sarreeyo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Bayern iyo Arsenal saraakiisha ka socdaan waxay doonayaan in ciyaaryahankan loolanka ay ugu jiraan ay ku guuleystaan, sababtoo haddii Yurada kala qayb qaato xulka Spain waxaa laga yaabaa in bandhigiisa uu sare u kaco xagaagan, qiimihiisana uu sare usii kaco 60 milyan oo yuraa ka badan ee dalbadaan kooxda Sociedad. Weligiisba ninkan Sociedad lou ahay, sida guudna wuxuu u ciyaaray 192 kulan, 16 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xulka Spain wuxuu u ciyaaray shan kulan u ciyaaray, ilaa haddana shabaqa ma uusan gaarin. Marka Zubimendi waa laisku haystaa sida hadda muuqato. Sociedadna wuxuu kula guuleystay Copa del Rey xilli ciyaareedkii 2019-2020 ayuu la qaaday. Ninkaana typical styleka uu ciyaaray Arsenal iyo Bayern labadaba aada ugu haboon yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Juventus. Juventus booskii saddexaad nin kala bixi rabaa. War hooy hooy hooy, saan wax ma ahan, fadhigii ka kaca. Bologna idin soo qaban rabto. Kulankii ugu dambeeyay Bologna 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Salernitana. Haddii Xabi Alonso sanadkan Yurub uu isbaray oo Bundesliga Jarmalka uu qaadi rabo, waxaa jira macalin kale oo credit mudan oo aan la buunbuunin, waa Thiago Motta oo shaqo qurux badan ka haya kooxda Bologna. Bolognana hadda waxay qarka u saarayeen, saaxiibeelna usoo baxaan UEFA Champions League. Iska daya booska afraad ee labaad ay la wareegi rabaan sida lasoo daabacay. Ciyaartii ugu dambeysay 3 gool 0 kaga badiyeen Salernitana. Riccardo Orsolini, Alex Saelemaekers ayaa shabaqa gaareen. Saa darteed marka Juventus hadda laba dhibcood kaliya leba ka sareysaaba naadiga Bologna. Bologna is on fire, form fiican ay ku jiraan. Sidoo kalena waxay kaga dhigantay Thiago Motta kooxdiisa inay madaxooda sare u qaadi karaan. Booskii afraad lisdhahay Bologna kuma waareys, waa lagala wareega. Hadda waaba laiskala tegaba, saaxiib. Waxaa loo socdaa booskii labaad, Juventus aba 2 point kaliya ka sareyso. Juventus waxaan ka warqabnaa horyaalkii maray Inter cagta cagta u saareen, Janaayo Febraayo hogaankeeda qabteenbo, xilli Inter ay ku maqnaayeen dhankaasi Sacuudi Carabiya, Super Cupka Talyaaniga soo ciyaareen. Hadday Inter soo laabteen hogaanka laga soo ceshtay. Kadib haddana kooxdan guuldaroyn la kulmeen, booskii labaada markii dambe Milan kala wareegtaba. Hadda Milan iska daa lix dhibcood ka sareysa Juventus, waxaaba soo qabarabto Bologna oo booska dabcan labaad u jirto, saddexaad u jirto laba dhibcood keliya. Sidaa darteed marka Juventus sideedii kulan ugu dambeysan ama sagaal kulan ugu dambeysan hal kulan keliya guuleysteen. Kooxda marka baaba caadi u shidan. Allegri waxaan ka cabsan in la racdeeyo. Koox dabcan horyaal u tartamaysa ayaa maanta booskii afraad Bologna ku xogi rabtaa. Collapse dabiiciya Juventus ku socda, haddaan wax laga qaban meeshan waa lagu kala tegi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkii Guardiola waa cabaad. Wuxuu dhahay Real Madrid 9 maalmood iska nasanayo ka dhawaaj, intee nastaan ee mushaaxaan tartiibtooda inoo jimicsana la ciyaari doonaa uu leeyahay kulanka ugu soo horeeya quarter finaalaha Champions League. Annagana wuxuu dhahay naftaan naga dhacday, Arsenal la dagaalameen. Hadda 2 habeen kadib waa ciyaarayaan Arbacada kooxda Aston Villa wajahayaan, haddana Sabdiga soo socda waxay la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace. Meel aan ku nasan malab. Guardiola wuxuu leeyahay xitaa haddaa one day rest heli waanoo dhacan leedu ka dhawaajiyay meeshan. Wuxuu leeyahay Real Madridna 9 maalmood ayay nasan doonaan ayuu ka dhawaajiyay. Macalinkan aad iyo aad u cabaaday. Kulanka ugu soo Madrid ay ciyaari doontaan waa 9-ka bishan Abriil, Talaadada soo socoto, Santiago Bernabeu ay ku qaabilayaan Manchester City. Ciyaartii ugu dambeysana waxay ahayd dabcan Axadii ahayd, Athletic Club ee 2 gool 0 kaga badiyeen Santiago Bernabeu soo booqatay. Pep marka wuxuu leeyahay saan caqli maaha. Real Madrid wuxuu leeyahay waa loo daneeyay, 100% waxaa u daneeyay guddoonka La Liga Spain uu ka dhawaajiyey, laakiin jadwalkaasaan noqday saxiix. Pep runtaan isku sheegnay Real weekendigan waa ciyaarna, laakiin sharciyadda Spain waxay dhigaysaa toddobaadkan dhammaan kulamada horyaalka lama ciyaarayo. Copa del Rey kaliya jiro oo la daawan doonaa. Copa del Rey wuxuu u dhexeeyaa dabcan Athletic Club iyo Real Mallorca iska hor imaan doonaa finaalka oo lagu ciyaaray dhankaasi Sevilla. Markii kulankaas la ciyaaray kadib ayaa horyaalka La Liga Spain la amba qaadi doona 12-ka bisha Abriil.
Matchday 31 ama toddobaad 31aad. Marka Isbaanishka ayaga intay tashteen ku heshiiyeen taariikh 12 Abriil waxaan ciyaaranaa finalka Copa del Rey, ciyaar kale oo la dheelaya ma jirta, kaasaa la daawanaa. Marka Isbaanishka ku heshiiyeen, Realna fursada u noqotay. Man City waxaa waaye qoorta idinku waxaa kula jirtiin dagaal kale iyo balaayo kale kula jirtiin, sababtoo Premier League yabaad Itixaada kula ciyaaraysin Arbaco Aston Villa, Crystal Palace safar u tihiin, then haddana waxaa idin sugaysa Real Madrid. Nasiina ma jirto. 8 maalmood gudaheeda Manchester United sida muuqato almost afar kulan, saddex kulan ku ciyaaray. Realna 9 maalmood ay sii nasanaysaa sida hadda muuqato. Marka Pep waa qeyliyay. Marka saan wuxuu leeyahay wax caqli shaqeynaya ma ahan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Roy Keane oo aan jeclaan libinta markasta inuu siiyo kooxda Liverpool ayaa wuxuu dhahayay Liverpool waa favorite horyaalka, ayagaana qaadi doonaa. Keane Sky Sport Bandit ka mid yahay kuwa ciyaaraha ka faallooda, waa halyeegii hore Manchester United kabtan u ahaan jiray. Inta badan Liverpool ma jecla maadaama la soo xifaaltami jiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay kooxda kaleba laba dhibcood ee horyaalka ku hoggaaminaya, jadwalka qaabka loo dhigo u fudud. Waxaan qabaa uu leeyahay dabcan Liverpool horyaalkan qaadaysa haddii wuxuu dhahay musiibo gooni ah aysan ku dhicin. Dhinaca kale tan Roy Keane wuxuu leeyahay dabcan kooxda Arsenal kaalinta labaad ee fadhiyaan wax sahlan ma ahan uu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay "I think Liverpool ayaa favorite ah." Arsenal wuxuu dhahay waa second favorite. Cityna wuxuu dhahay dhaawacyada galeen iyo daal ka muuqday iyo Champions League Real Madrid ciyaari doonaan, waxaan qabaa inay yihiin kooxda saddexaad horyaalka qaadi karto. Sidaa darteed marka Keane aragtidaas u dhiibtay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markastoo aan kooxda Liverpool dabcan daawado dhahay waxaan arkay uu dhahay waa koox isfurdaamin karto, oo wuxuu dhahay goolal xilli dambe dhalinayaan, awoodaan gool inay shabaqa gaarsiiyaan. Laakiin wuxuu dhahay Man City sidaas ma ahan, oo wuxuu dhahay City haddii xaaladda ku adkaato goolal fara badan shabaqa ma gaarsiin karaan. Saa darteed marka reer Liverpool, haddiiba Roy Keane uu idin leeyahay horyaalkan waa qaadi kartiin, chance fiican ay haystiin, idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale xitaa Roy Keane wuxuu leeyahay haddii kulanka 7da Abriil bishan ay Liverpool booqdaan Old Trafford ay kusoo badiyaan horyaalka, wuxuu dhahay markaas ama siinaa waa halka meel waxaan isla alelehe waa lagu celin karaa, maadaama wuxuu dhahay Man United Liverpool xifaaltan ka dhexeeyo. Halkaas midaan qabaa uu leeyahay Old Trafford u daran. Haddii Old Trafford ay ka gudbaan, wuxuu dhahay the rest waxaan hubaa uu leeyahay Klopp iyo kooxdiisa cid celin doonta ma leh. Aragtidaas idinkana ma qabtiin ee commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Theo Hernandez oo dabcan AC Milan garabka bidix ee daafaca kaga ciyaaro. Afar naadi ayaa dabagal gaara ku hayaan sida Football Italia ee daabaceyso. Kani waa 26 jir, xilli ciyaareedkan 38 kulan oo kooxda Rossoneri u ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey, saaxiib yaal, shan gool, 10 caawin ugu sameeyey, waana Madaale. Halka culeys ee Milan haysta waxay tahay qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Ilaa haddana qandaraas kulin dabcan Milan way wada qarqaalahaas, laakiin asigaa rabo Rossoneri inuu ka tago. Journalista caanka lagu magacaabo Matteo Moretto wuxuu haatan leeyahay ninkan il gaara waxaa ku heys FC Bayern Munich marka kuwaad u aragtaba inuu bedel u noqon karo Alphonso Davies oo kooxda ka tagayo Real Madrid kusii jeedo. Intaas kuma ekee, sidoo kaleeta qaar kamid a kooxaha Premier League ciyaaryahankan baadigoob ay ugu jiraan, iyo sidoo kale waxaa leeyahay qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League. Saa darteed waxaa leeyahay marka AC Milan ciyaaryahankan waxay ka dalban doontaa hadduu qandaraas ku diido 70 milyan ilaa 80 milyan oo lacagta euro ah. Xitaa waxaa leeyahay Paris Saint-Germain il gaara ku hayso, walaalkiis Lucas Hernandez u ciyaara Paris Saint-Germain oo qalqaalinayo. Premier League waxaa leeyahay Chelsea kamid ah kooxaha sida gaarka u rabta. Marka Theo Hernandez oo Milan ka tagay, waxaan isleeyahay lafdhabar kale ka tagi doona kooxda Rossoneri. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Juventus dhankeeda markii la fiiriyana, maadaama Gleison Bremer ay kaashayaan una badantay inuu ku biiri doono Manchester United oo looga qaadanayo 60 milyan oo euro, haatan warbaahin Talyaaniga waxay daabacaan Juventus daafaciyay doonteen oo Wolfsburg iyo u ciyaaraan Sporting Lisbon si booska Gleison Bremer u buuxiyaan. Waxaa laleeyahay si gaar waxay u rabaan difaaca Wolfsburg u ciyaar lagu magacaabo Maxence Lacroix oo 20 jir ah ayay baadigoob ugu jiraan, iyo sidoo kale daafaca laisla arkay u ciyaar Sporting Lisbon oo Ivory Coast u dhashay Ousmane Diomande ayay baadigoob ugu jiraan. Labadan daafac midkood ayay gacanta kusoo dhigaan si Gleison Bremer uu bedel ugu noqdo, sida haatan warbaahin Talyaaniga ee daabacayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib ciyaaryahanka lagu magacaabo Bremer Juventus waxay ku dareen ciyaartooyda ay kaashi doonaan. Marka Ousmane Diomande u ciyaara Sporting Lisbon iyo difaaca kale ka tirsan kooxda kubadda cagta ee dabcan Wolfsburg 23 jirka lagu magacaabo Lacroix ayay baadi goob ugu jiraan sida haatan lasoo daabacay. Marka Juventus adigu waa isxalin doontaa unse isku xalisaba sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ciyaari markii aan firino kooxda Barcelona ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Oriol Romeu waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasixi doona xagaagan. 12 bilood ayuu kooxda la joogaa, sababtaas laba jirkan wuxuu ka imaaday dhankaas iyo I think Getafe mise Girona meel uu ka imaaday, waxaana loo keensaday Septembertii hore markuu kooxda imaaday si uu u buuxiyo booskii uu banay ninkii odaga ahaa dabcan Sergi Busquets, laakiin waa suurageli waase. Meesha uu ka imaadana waa Girona. Haddana shabakada caanka ee Football Spain waxay daabacaysaa Barcelona ciyaaryahankan way iska fasaxaysaa, xitaa waxaa macquul dib inuu ugu laabtaa kooxdiisii hore Girona, ayadoo Barcelona haatan ay ku rabta lacag gaarayso 4 milyan oo euro. Sidoo kale xitaa waxaa le ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Alonso asigana waa la fasixi doonaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Marka Alonso iyo Oriol Romeu labada waa socdaan sida Football Spain ee daabacayso. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka markii aan fiirino wiilka 18 jirka ee dabcan Faransiiska ee lagu magacaabo Leny Yoro oo kooxa badan baadi goob ugu jiraan, wuxuu leeyahay go'aanan gaaray, xilli ciyaareedkan waa ka tegi doonaa kooxda Lille. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo Chelsea dabagal gaara ku hayaan. 18 jirkan qandaraaska kula jira Lille wuxuu ku egyahay 2025, mana kordhinayo. Saa darteed haatan waxaa leeyahay kooxda Los Blancos il gaara ku hayso. Shabakada caanka ee Marca waxay leedahay Ancelotti ayaa wiilkan qalqaalinayo, waxayna u badan tahay kooxda Madrid inuu ku biiri doono si ay kaga faa'iidaystaan. Madridna waxaa joogaan talent, dhalinyaro tayo wanaagsan oo Yoro qayb uu ka noqon karo, sida Arda Guler, Jude Bellingham, Vinicius, Rodrygo Goes, ninka lagu magacaabo Endrick iyo so many talented. Marka Yoro asigan waxaa le Real uu doortay. Qiimo ahaana ninkan waxaa dul taala 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro, waana qiimo lacageed ee kooxda Los Blancos bixin karto. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayo. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.